Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa kusoo dhawaataa warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne ka raali noqdana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamka ee ka howlgala gudaha dalka aan laga ogolaaneynin in ay baalmaraan sharciga u yaala dalka. Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kusoo gabagabeysay kulan wadatashi ah oo ku saabsan gaarista doorashooyinka daafuran. Akhbaaraadka caalamka idinkugu heynana daawadayaal warkeena waxaa kamid noqonaya: Maxkamadda racfaanka Mareykanka oo diiday codsi kaga yimid madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald J Trump. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warkeena oo socdo hadduu eeba ka raali noqdo. Mar kale barqa wanaagsan daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adaha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya aan laga ogolaaneynin inay baalmaraan sharciga u yaala dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay dabagalayaan nidaamka ay ku shaqeynayaan hay-adaha caalamka ee ka howlgala dalka.
Annagoo dhan waa inaan muujinaa inaan nahay hal dowlad oo matalaysa dowladdii Soomaaliyeed. Marka halkan waxaa ka muuqda inay taasi jirto, yacni oo macnaha qolyaha meelahan ka sheeg sheega oo u badan ajnabiga in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas. Arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhino oo hay'ad kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, ayadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeyaa joogaan oo howlahan ka shaqeynaya. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama hadda kolley wasiirka difaaca ka hadli doona mandate-kii doodiisii ay socoto hadda oo AMISOM, waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas-uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalaya. Taasaa keeni karta inaan kalsooni helno, dadkeennana kalsooni helaan.
Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliya oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo dalkaasi Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa Turkiga inooga soo diray wariyaheena Cumar Cabdi Xasan.
Inkastoo aanan dadka loo ogolayn inay u gudbaan qaybta ICU-da ama xaaladda degdega ah ee uu ku jiro agaasima Sharmaake Maxamed Warsame, haddana waxaa ii suura gashay inaan u galo oo aan waxoogaa la soo sheekaysto agaasimaha. Xaaladda agaasima Sharmaake ayaa ka soo reynaysa sidii uu ahaa habeenkii la keenayay magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga, waxaana lagu guulaystay dhowr qaliin oo lagu sameeyey, isagoo hadda loo bilaabay in la siiyo raashinka iyo cabitaanka intuba, balse waxaa weli u harsan qaliino kale iyo adeegyo caafimaad oo dheeri ah. Agaasima Sharmaake oo aan weydiiyey inuu bargaran karo qofka aan ahay ayuu ii sheegay inuu i aqoonsanayo oo aan ahay Cumar Caaqil, taas oo aan aad ugu farxay. Waxaana sidoo kale uu ii sheegay inuu xasuusto habeenkii ay mashaqadu dhacaysay iyo sida ay wax u dhaceen. Axmed Maxamed Diirshe waa adeerka agaasima Sharmaake Maxamed Warsame, dhaawaciisana ka soo raacay magaalada Muqdisho xilligii lasoo qaadayay. Xasan Cumar Baafo wuxuu ka mid yahay howlwadeennada TV-ga qaranka xafiiskiisa Turkiga. Sidoo kalena Cali Maxamed Cabdi waa mid ka mid ah Soomaalida degan magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Dhammaantood waxay ii sheegeen inay ka soo reynayso xaaladda caafimaad ee agaasimaha.
Sharmaake Maxamed Warsame xaaladdiisa hadda way roonaanaysaa, way fiican tahay, maasha Allah. Waxaa waaye qalliimo badanaa la marsiiyey, Kalena way dhiman yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay usoo duceeya. Ducada wax u gasha maanta aad iyo aad ugu fiican yahay, xaaladiisa waa roon tahay, maasha Allah.
Agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaake Maxamed Warsame, agaasimaha xaaladiisa aad ayay ugu soo reynaysaa 100%. Qaliimadii la galayna waa lagu guuleystay, inta dhimanna waxaan ugu rajeynaynaa inuu caafimaad Ilaah ugu daro. Ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahintaba waxaan ugu rajeynaynaa inay usoo duceeyaan agaasimaha oo hadda qaliimo kale u haray, hadda hadal uu bilaabay, xaaladiis aad u fiican tahay.
Waa magacii waa Cali Maxamed Cabdi, agaasimaha TV qaranka Sharmaake. Xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysaa. Waxaan ka rajaynaynaa dadka inay usoo duceeyaan in xaaladiisana sii wanaagsananaysa insha Allah mar walba.
Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho kusoo gabagabeysay kulan wadatashi ah oo ku saabsan gaarista doorashooyinka daahfuran. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Liimaan Cabdi Cadow.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay kulan wadatashi ah oo ku saabsan sida lagu gaari karo doorashooyin daahfuran oo loo dhan yahay. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqoon-yahano, guddiga doorashooyinka qaranka, ururada bulshada rayidka ah iyo mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ku saabsan nidaamka federaalka iyo sida loogu baahan yahay doorasho nabdoon inay dalkani ka dhacdo. Aqoon-yahanadii iyo mas'uuliyiintii ka tirsanaa dowladda ee ka qayb gala kulanka ayaa loo qabtay dood ku saabsan sida loo gaari karo doorasho daahfuran oo dadku ay u dhan yihiin, waxaana dadkii ka qayb gala kulanka ay su'aalo weydiinayeen dadkii aqoon-yahanada ahaa ee arrintaasi ka doodayay.
Laakiin waxaan ka rabnaa dowladda iyo guddigaba, waxaan ka rabnaa in la adkeeyo oo wax qayaxan aan helno. Soomaali waad ogtihiin, waxaa loo baxay qurac iyo qansax. Matalan waxaa beelihii u qaybsadeen 14, 15, 8 kursi dadaa leh. Kuraastaasaan marka ku dhex jirnaa. Waxaa la rabaa marka in laga caddeeyo.
Habacsanaantaa marka ma muuqatay, mase oran karnaa yacni habacsanaantaas waxay ka timi tababar la'aanta iyo challengeskii yimidoo hore socda inay financial independence ay haystaan, sifa ay ku xaqiijiyaan awoodda maanta ay haystaan inay ku soo saaraan ama ay ku observe gareeyaan doorashada maanta?
Sideedaba dowladnimadu waxay ka bilaabataa rabitaan iyo sharci, rabitaan siyaasadeed oo waxa wanaagsan in dalku hormaro, dadkaanu dowlatul qaanuun ama dowlad sharciga ku dhaqanta la noqdo ayaa dowladnimada aasaas u ah. Marka casharada laga baran karo waxaa ka mid ah horta in siyaasiyiinta ama madaxda qaranku ay yeeshaan rabitaankii in doorasho xor oo xalaala ay dhacdo.
Runtii saad ka wada warhaysaan, doorashadan magaceeda waxaa la yidhaha doorashada dadban. Doorashadii dunidu taqaanay ee ummadda Soomaaliyeed muddada dheer sugaysay ma aha. Doorashada one man one vote ama hal qof iyo hal cod, doorashadaasaa shacabku iska leeyahay. Doorashadaasaa dhammaan murashaxiinta ku tartamaya kaambeynkooda iyo codkooda ay weydiisanayaan shacabka.
Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka socday labada cisho ee lasoo dhaafay. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho xilli maanta dunida looga dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa noosii dhamaystiraya wariyaheena Mustafa Warcadeeye.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa muhiimadda ay leedahay baabi'inta iyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tacadiyada lagula kaco dumarka, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey ururada kale ah Ifraax Foundation iyo Somali Women Education Center, waxaana kasoo qayb galay kulanka qaybaha kala duwan ee bulshada. Duniyo Maxamed Cali, guddoomiyaha Somali Women Education Center oo ka mid ah ururadii soo qabanqaabiyey kulanka, ayaa ugu horeyn sharaxday muhiimadda kulanka iyo ujeeddada ay ka lahaayeen.
Waxa waaye aadaan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan arrintan. Marka waxa waaye Far keliya fool ma dhaqdaa layidhi. Waxaan isla qabanaynaa waxa waa badan yahay, xadgudubyada way badan yihiin. Ayadana waxay u istaagtay gudniinka fircooniga ood og tihiin in aan dhaqan ka dhiganay oon dhaqan fiican ahayn. Dhaqanka fiican waa qaadanaynaa, laakiin dhaqanka xun waa tirtiraynaa.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay kulanka ayaa dhammaantood qiray tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee xilligan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga oo wakhtigan u baahan in si wadajir ah looga hortago.
Qofka asaga oo difaacayo gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo walaashiisa difaacaya dhinta waa shahiid. Ii keena meel nin raga nin ragow dilaa la waa shahiid, ka keena islaamka ka heli maysiin. Marka haddii halkaas la gaarsiiyey, maxaa dhiman? Waxaa dhiman keliya inaan islaamkii barano, diintii barano.
Waxaan ka soo qaadanayaa ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ilaalinta xuquuqda aadanuhu waxay ku dhan tahay kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, hadduu yahay muslim, hadduu yahay gaal, hadduu yahay majuusi, hadduu yahay ahlu kitaab.
Gabdhaha yaryar iyo haweenka intaba, oo weliba hadda xitaa gaaray wiilasha yaryar iyo ilmaha, nacam, kufsiga iyo xadgudubyada in ay gaareen. Marka runtii horta in waxyaabahaas.
Ifraax Axmed oo madax u ah hay-adda Ifraax Foundation oo ka shaqaysa tacadiyada dumarka, gaar ahaan gudniinka, ayaa dhankeeda tilmaantay inaan lasii aqbali karin xilligan wixii ka dambeeya sii socoshada gudniinka fircooniga oo raad aan ku lahayn islaamka, waxayna ugu baaqday culimmada iyo odayaasha inay u istaagaan badbaadinta hablaha yaryar ee soo koraya.
Waxa uu istaagay inay gabar dambe u dhimanin dhiigbax, inay hooyo dambe u dhimanin dhiigbax, in la badbaadiyo hooyada isbitaalka. Yacni xilli waxaa jirtay hooyada markay foolanayso oo lagu leeyahay hooyada maaragtay waxay u dhimatay, way umul raacatay, laakiin umul raaci tixraac ma laga sameeyey? Oo hooyada isku furanka ku dhacay tixraac ma laga sameeyey? Meesha ka imaada waa maya. Marka yacni sida United Nationka ay sheegeen, 2030-ka waa in gudniinka laga cirib tiro Soomaaliya amba adduunkao dhan. Marka inay ragga xaqiraan amba mataqaanaa oo culimmadii ayaga ay shaki naga geliyaan waa wax xun oo mataqaanaa loo qaadan karin.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo muddo 3 bil ah tababar ku qaadanayay dalka Jabuuti. Sidoo warkaasi dalka Jabuuti nooga soo diray waryaheena Mikaa'il Cabdirashiid Bare.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad tababar loogu soo xiraya dufcaddii 15aad oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladan oo lagu qabtay dugsiga Idris Faarax Cabane oo ku yaala duleedka caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb gala taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada nabad sugidda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti iyo wasiirka difaaca, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka kala socotay ciidamada saldhigyada kule dalkani Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay taliyaha guud ee ciidamada Karanbarineeriga Talyaaniga. Waxaa sidoo kale madaxda kasoo qayb gashay ka mid ahaa kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Tababarkan oo ciidamadu ay qaateen muddo 3 bilood ayaa waxa ay ku baranayeen ka hortagga rabshadaha, ilaalinta madaxda iyo sidoo kale ka hortagga falalka argagixisada. Ciidamada booliiska ee tababarka halkaasi lagu siiyey ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen tababaradii kala duwanaa ay qaateen, iyaga oo si weyna madaxdii kasoo qayb gashay xafladdaasi ay ula dhaceen tababarada aadka muhiimka u ah ee la siiyey ciidamadaasi. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaan uga mahadcelinaynaa sidii naloogu soo dhaweeyey magaalada. Waxaan kaloo salaan iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa haddaan ka gudbo, sida aada ogtihiin, tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaro isdaba joog ah oo lagu qabtay dalkan aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayna iska kaashadeen dowladda Talyaaniga, Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo tababarka loo fidinayo. Mudanayaal iyo marweyn, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda.
Iyadoo sidoo kalena uu goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Waxaan u maleynayaa dufcaddan inay tahay dufcaddii 15aad. Waxaan maanta halkaas ku nimidnay inaan halkaasi ku ciidno xidhitaankii tababarkii laydii hore. Marka ugu horeysa waxaan u celinaya mahad gaar ah ragga asxaabta ee Talyaaniga, khaasaan ciidanka Brigadier ee had iyo jeer karbada nala garab jooga sidii aan wax ii tari lahayn. Talabaad, waxaan mahad kale u celinayaa walaalkay Xasan Cabdi Xijaab oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isaguna maanta halkan nagala soo qayb galay xafladdan, iyo saraakiisha kale la socda. Intaa kadib waxaan odhan lahaa ama jeclahay inaan idhaho hadalka badidiisu waxba kuma yaalo. Waxaa tihiin dhalinyar loo imaday inay qayb ka qaataan sidii loo sugi lahaa nabadda dadkooda iyo dalkooda.
Dufcaddan 15aad ee ka qalin jabiya dugsiga Idris Faarax Cabane oo ka tirsanaan doona ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo aada u badan oo dalkani lagu tababaray oo iminka qayb ka ah ilaalinta ammaanka, soo celinta nabadda iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana inta badan iska kaashadaa booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale booliiska ciidamada Karanbaryeeriga ee dalka Talyaaniga. Mikael Cabdirashiid Bare, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Qodobka Mikaa'ilna wuxuu u dambeeyey wararkeena gudaha. Iminkana akhbaaraadka caalamka haddii aan aadno. Maxkamadda racfaanka Mareykanka oo diiday codsiga kaga yimid madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka waa Donald J Trump. Maxkamadda racfaanka wadanka Mareykanka ayaa soo diiday codsi kaga yimid madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka waa Donald J Trump oo ku dalbanayo in guddiga Koongareeska ee baaraya qulqulatooyinkii ka dhacay dhismaha kabitaalka Hill laga hor istaagay in galaangal oo ku yeesho diiwaanka Aqalka Cad. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee iminka talada haya Joe Biden ayaa dhankiisa waxa uu ogolaaday in kiiskaasi hore loo sii wado. Guud ahaana warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin akhrinayay anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana halkaan idinkaga soo saaray, islamarkaana halkaan idinkaga tabinayay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga inta warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.